Annaga maadaamana 18 May u dabaaldegayno, Abgaal oo dhan waa wadanaa, Soomaali oo dhan waa wadanaa, siiba Abgaal.
Sax.
Dee walaalayaal, ciyaar ciyaarta iska daaya. Maalin dhawata Hargeysuu yimi ninkii Abgaal ee u diiday diyaaradda inuu ku rusheeyo ee Jabuuti ka dejiyey. Nin agoon yar ah buu ahaa oo Abgaal agoon yar inta ay maalin dhawad baan fartay agoon yarna.
Ani Habarteed dhashay ma ogido.
Buug buu qoray.
Abtigaygii ilmihiisa hooyadooda waxaa waaye Habar Jeclo Maxamed Muuse Abubakar ma jiro?
Haa, Muuse Abubakar.
Haa, Muuse Abubakar. Kuwa kalena waxaa waaye
Abubakar maaha, Muuse Abokor.
Haa, Muuse Abubakar, sorry.
Muuse Abokor.
Marka ani Soomaali dhan wax iya walaalihii ila dhashay mid walba qabiil oo aroosay.
Absolutely. Laakiin de xabiibti, hadda maalin dhaweyto wadaadka xataa soo qora ninkii oo Abgaal agoon yar buu kasii ahaa, agoon yar waan xasuustaa meela ku qorano, buug buu qoray, buuggiisaa meela u maran waayey. Bilada lagu guddoonsiiyey Hargeysa ee dheer ee quruxda badan, xataa wuxuu ku khudbadaynayaa inuu cararay oo maaragtay diyaaradii iyo hubkiiba Jabuuti ka dejiyo, dhahay, "No, thank you, dadkaaga dil ku dooni maayo." Dadkaa Maxamed Dheere, alla yaa cisag, laabta idinka ogsoonin yaa 18 May si gaara waa loo xusaa dadkaa.
Axmed Dheere ma dhimanin.
Xagu ayuu kirin mi xagu ka dhintay isagoo Hargeysa loo dhisay, Hargeysa xataa taalaa looga dhisay ninkaa.
Maasha Allah, maasha Allah, mabruuk.
Marka Soomaalidu waa isku wada mid, laakiin abaalka nin gala la arag, nin gudasa lama arag. I hope reer Somalilander qof kasta oo Abgaal ah oo sheegta qabiilkaas inay ninkaa ku iloobaan, xataa hadday xumeeyaan inay ku iloobaan ninkaas. Wallahi bilahi ku ilooba.
Waxaa qurux badan Soomaali dhan waa isleeyihiin, maogtahay, isku
I know.
Wallahi waa la iswada dhalay. Ani walaashay mid Dhulbahantay dhashay, mid qabiil kale, mid maxay dhashay Shiiqaal, mid maxay dhashay maxaa la dhahaa, kulli Soomaali dhan wiilasheena midba gabadhu qabaa qabiil gooni eh. Marka ani kulliba Soomaali dhan ma aqaano waxna ii yihiin.
I know, I know xabiibti, ugaasadahay waa fahmay. Anigaba Soomaali oo dhan waa jeclahay, everybody. Ah, wallahi bilahi Soomaalida halkaas ay saaran tahay, laakiin waxaa ogaataa qofka abaalka ku gala ee intaas oo qof safe gareeyey oo diyaarad dhan lagugu yiri, inta lagugu yiri kusoo rushee, ku yiri dadkayga dil calaashaan rushee diidi maayo, dadkayga ku dil diidi maayo, intuu qaaday diyaaradii hubkiiba meel ka dejiyey. Can you imagine imise naf buu safe gareeyey Ilaahay dartiis?
Wallahi wax badan, wax badan.
Dee bal kaa ka waran maanta dad baa agoomoobi lahaa, dad baa rajoobi lahaa, dad baa baabi'i lahaa, laakiin wuu diiday. Can you imagine?
Wallahi sax.
So abaalkaas oo kale inaa meel ku qorato, qofka maalin adigoo gaajaysan wax ku siiyey inaa meel ku qorato waaye. Qofka maalintay kaa taalo meel wax ku siiyey waa inaa ku qorataa. It doesn't matter what. Ilaahay baan ku dhaartay, Muslin oo gaal oo wax kasto. So wallahi aniga maalin dhood baan arkay buuggaas, laakiin hadda meesha laga raadiyey ma garanayo buugga Axmed Dheere. Ninkaana waxaa ku support garayn kartaa oo keliya adoo buuggiisa iibsada. Aniga buuggaas wallahi shan xaba ka iibsanaya xataa haddaan arko, insha Allah biidnillah.
Waa intuu yaala marka buugga intuu intee lagu
Walaalay ma og horta buugga xagge laga le, Hargeysu ku publish garay habeen dhaweyd, ma ogtahay?
Ha, okay, ani buwaagta ma qasti.
Haa, madaxweynaha xataa bilad guddoonsiiyey. Muuse wuxuu guddoonsiiyey bilad, meel baa loo dhigay munaasabada. Marka in yaroo hordhacuu ka sheekeeyey, wallaahi waa ooyey, waa ooyey, awaba. It was amazing, amazing. So waxa uu sameeyey Soomaalinimo iyo islaamnimo, ma ogido?
Ha, sax, maasha Allah, qofkii qof badbaadiyey sax waay.
Absolutely. Wallahi billahi, marka annaga team Abgaal madaxay noo saaran yihiin if iyo aakhiraba waa wadanaa. It doesn't matter what, waa jiidanaynaa baan idin idhi.
Jiidan marka anagana waa idin jiidanaynaye.
Absolutely. Marka qaali, thank you inaad soo qabsatay, laakiin sida calafdoon ma u tahay?